Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya dowlada Soomaaliya oo dalbatay saddex shaybaar oo lagu baaro dadka looga shakiyo caabuqa coronavirus. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo karantiilay ilaa iyo shan ruux oo looga shakiyey inay qabaan caabuqa coronavirus, iyo maamulka gobolka Nugaal oo soo saaray amaro looga hortagayo faafitaanka caabuqa coronavirus. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebooka iyo YouTube-ka ayaad nagala socotaa. Markaana qodobadii dhacdooyinka oo intaasi ka dhammaystiran. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dalbatay saddex sheebaar oo lagu baarayo dadka looga shakiyo caabuqa coronavirus inay qabaan. Waxaa lagu wadaa in qalabkan uu dalka soo gaaro 2 ilaa iyo 3 toddobaad, iyadoo ay ku xigi doonto tababar shaqaalaha ay ku shaqeyn doonaan sheybaarkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan baaritaanka qofka looga shaqeeyo ee cudurka coronavirus u dirta sheybaarka hay-adda WHO ee ku leedahay dalkaasi Kenya, kaa oo natiijada baaritaanka qaada muddo toddobaadyo ah. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u cadeysay in dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan haysan qalab lagu baaro coronavirus. Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ay wehlinayaan wasiirada caafimaadka maamul goboleedyada ayaa booqatay xarunta hubinta badqabta bulshada, xarunta daaweynta dadka laga helo coronavirus iyo xarunta gurmadka degdega ee magaalada Muqdisho. Hay-adda WHO ayaana sheegtay inay soo saarista talaal ama dawooyin soo afjari karo coronavirus ay qaadan karto muddo 18 bilood ah. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxa ay maanta ku dhawaaqday inay joojinayso duulimaadyada gudaha dalka Soomaaliya. War ka soo baxay safaaradda duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojinayo duulimaadyada gudaha dalka marka laga reebo diyaaradaha sida daawooyinka iyo raashinka. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay inay sii socon doonto xayiraada duulimaadyada dibadda ilaa iyo amar dambe. Joojinta duulimaadyada gudaha ayaa bilaaban doona maalinta berita ah, waxaana sidoo kale lagu amray shaqaalaha diyaaradaha inay qaataan amarka dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dhammaan ay joojiyaan duulimaadyada gudaha dalka ah. Ugu dambeynna daawadayaal, maamulka gobolka Nugaal ayaa waxa uu soo saaray amaro la xiriira ka hortaga faafitaanka caabuqa coronavirus ee dunida dadka badan ay ugu dhimanayaan. Dadweynaha gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimada Garowe, ayaa lagu amray inay guryahooda kasoo bixin, islamarkaana ay yareeyaan isku socodka iyo dhaqdhaqaaqyada aan muhiimka ahayn si looga fogaado faafitaanka cudurka coronavirus. Maamulka gobolka Nugaal oo amarkan soo saaray ayaa sidoo kale mamnuucay in la qabto kulamo siyaasadeedka iyo dhammaan isu imaatinka dadweynaha oo ay ku jiraan xafladaha aroosyada, garoomada ciyaaradaha iyo weliba shaneemooyinka laga daawado filimada. Qoraalkan oo Sabtida maanta ah kasoo baxay maamulka gobolka Nugaal ayaa sidoo kale lagu go-aamiyey inay sii socon doonaan xayiraadaha dhammaan goobaha waxbarashada oo ay horey u fasaxday wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka dhacdooyinka warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Barteeda Facebooka iyo YouTube-ka iyo weliba barteena website-ka ayaad kala socoteen qodobadan dhacdooyinka aad ku daawateen iyagii oo dhammaystiran iyo weliba wixii kale ee kusoo kordha waxaad dib uga dhageysan doontaan barnaamijka dhacdooyinka oo 3 saac iyo bar habeennimo kasoo gala warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho. Dhanka kaamirada barnaamijka dhacdooyinka waxa uu ahaa Fu-aad MMC. Nabadgelyo.